Socdaa dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi.
Gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Markiyo, daclada Wajeer guudi, Muqdishiyo Galweyn. Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Markiyo, daclada Wajeer guudi, Muqdishiyo Galweyn. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, dabkaa taagani baktiyo, anaa dunida ugu jecel. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, dabkaa taagani baktiyo, anaa dunida ugu jecel.
Gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysane, xaqoodii la duusiyey, madfacu ka dulheesaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka oonu ku eegi doonno dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminayey ay dalka dib ugu soo laabtay, kuwaasoo shir kaga qayb galay dalka Jabuuti ay isku soo hor fadhiisteen Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana kulankaasi ahaa mid lagaga hadlayey, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ku soo bandhigay garnaqsi ku saabsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha ayaa dareen aad u wanaagsan ku soo dhoweeyey kelmaduhu halkaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey, waxaana uu dhacay sidan.
Habaligayey ma soo duulay Muuse Baylood, aan socdo oon saraar tagayey ma soo duulay Muuse Baylood. Hobaley hobaligayey ma soo duulay Muuse Baylood. Hobaley hobaligayey ma soo duulay Muuse Baylood. Soolmaray Sanaag tegayey soo duulay Muuse Baylood. Hobaley hobaligayey ma soo duulay Muuse Baylood.
Halkan waxaanu u taagannahay oo aanu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha sharafta leh iyo wafdida uu hogaaminayo. Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa annagoo ah iskaashatada Tawakal ee suuqa Gobonnimo. Waxaanu madaxweyne kugu soo dhowaynaynaa sharafta iyo wanaagga aad waddankeenna u soo jiiday iyo guusha aad u horseeday. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, madaxweyne.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha caasimadda. Waa maalin qaaliya, waa maalin wanaagsan, waa maalin farxad leh. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Oo safar ugu maqnaa dalka Jabuuti, safarkaasoo kaga qayb galay wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladaas oo aynu ka aragnay inaynu guul ka soo gaadhnay qodobadii lagu heshiiyey iyo waxa weeye maxay yahay go'aankii iyo khudbaddii taariikhiga ahayd madaxweynuhu jeediyeyba. Waan soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay ku soo dhowo madaxweyne caasimaddii Hargeysa iyo Jamhuuriyaddii Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisa uu hoggaaminayo ee guusha lama ilaawaankaa ka soo hooyey ayaan aad iyo aad uga mahadnaqaya. Shucuurtayada iyo qadiyadda Somaliland iyo Somaliland oo dhan hambalyaan leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo.
Ha noolaato madaxweynuhu, ha guulaysto Soomaaliya, waa laga guulaystay quusta. Ilaahay baa weyna waaxida. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guusha iyo go'aanka raganimada leh ee uu ka jeediyey khudbad. Soomaaliya waxay noqotay 60kii calankii aan la roornoo kale ayay iyagu taagnaayeen maanta, waayo waxay diyaarsadeen dagaalka, qorshe ay iyo nidaam ay sameeyeen ma jirin dee meesha way iska tegeen. Waxayna ku teg waxaa sirmaqaba Allahu saana Somaliland daacad may ahayd, wax khiyaamo kale iyo ujeeddo kale iyo muddo kordhin uu wado Farmaajo ayay ahayd waxay meesha la tegeen. Aqoon-yahanada xushay madaxweynuhu runtii waxaanu garanayna marka diyaaradda fuulaya rag guul badan soo hoyn karaa. Waxay dadku maanta u taagan yihiin shucuurtooda ay caafimaadkoodii ka door bideen madaxweynahooga soo dhoweeyaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow dadkaaga ku jecel, xisbiyadii mucaaradka iyo cid walba iyadoo ay siman yihiin dadka ay ku garab taagan yihiin ayaa ku soo dhaweeya madaxweyne. Waxaa ku leeyahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo ood guul soo saysay. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa ra'yi ururintaanu ku samaynayna dareenka dadka ku sugan jidka magaalada Hargeysa u dhexeeya madaarka iyo ilaa madaxtooyada. Iminka mid ka mid ah dhalinyarada inay soo ag istaagay, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Khadar Cismaan Cabdigaas.
Khadarow, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu maanta aad buu kacsay, waayo Muuse Bixi madaxweynaha qaranku guul weyn buu inoo soo weeyey. Xalay maannaa seexan, sidii baanu ku soo jeednaa. Waannagaa madaxweynaha qaranka halkaa u taagan saaka. Dareenkaygu marka aad buu kacsay maanta, lama qiyaasi karo.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in badan baa la soo dhoweeyey. Soo dhoweynta maanta maxay kaga duwan tahay?
Maanta waxay kaga duwantay caalamkii oo dhan baa arkay guusha Muuse soo hooyey. Markaa guul weyn inaan laba qaran oo qaranka Soomaaliya iyo qaranka Somaliland la kala yidhaa oonu kala baxnay maanta ayay noo caddeynaysaa. Muusena guul buu soo hooyey. Markaa maanta qarannimadii Somaliland ayaa gooni u istaagtay.
Magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Injineer Deeq Xariir, runtii oo ka socda degmada Maxamed Mooge. Runtii farxad weyn bay tahay in aan maanta aanu soo dhoweyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo bulshadii degmada Maxamed Mooge iyo guud ahaan caasimadda ku dhaqnayd iyo guud ahaan dalkaba ay si weyn soo dhoweeyeen wadahadalkii madaxweynuhu guusha uu ka soo hooyey iyo qarannimada iyo qadiyadda Somaliland oo uu kaga garnaqsaday madashiyo goli la isugu yimi. Runtii dhammaan bulshadu aad iyo aad ayay u soo dhoweysay. Farxad weyn bay noo tahay. Waa inaanu la qaybsanaa madaxweynahayaga, inaanu garab taagannahay, aanu muujinnaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo aan halkan doonaya inaan ugu baaqo dhammaan taageerayaasheeda, maadaama aan musharaxa caasimadda ah, in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay masayrkooda muujiyaan.
Anigoo xogiyii degmada Maxamed Mooge, Khadar Xuseen Daahir, waxaan leeyahay madaxweynuhu ha noolaado, madaxweynuhu ha noolaado, ha guulaysto. Guushii Somaliland ugu weyneed buu soo ha guulaysto. Ka qaran ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow. Shirkii layskuma jirin Jabuuti ka dhacay guul weyn baad ka soo hoysay. Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaanu leenahay taageeray hiil iyo hooba ayaa dadkaagu kuula taagan yahay. Muddo 3 habeena hurda waa ka xaaraan. Soo dhoweyntaada iyo farxaddaada ayaan u taagannahay.
Waxaa maanta dareenkayga aan ku cabirayaa madaxweynaha ka soo degaya maanta airportka Hargeysa, kaasoo guul weyn ka soo hoyey Ilaahay idamkiisa shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti, taasay aad ugu tiirsadeen qof kasta oo muwaadila oo dareen ku jiro. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, guul baad gaadhay, Alla kuu garab galo. Dadweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, war maanta midna baynu ka hadlaynaa ee mucaarid iyo muxaafid iyo hebel iyo heblaa iyo hal far aynu qura aynu noqono. Haddaanu nahay degmada Maxamed Mooge, waxaanu aad iyo aad u soo dhawaynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba khudbaddii taariikh ahayd madaxweynuhu ka soo gudbiyey shirkii Jabuuti, taasay ku ogaadeen beesha caalamku iyo nacabkeenna iyo nasteexeennuba dareenkeenna.
Aad iyo aad baan u salaamaya, waan faraxsanay. Waxaan ka hadlaya garan maya, hayla yaabin hooyo, waan asqadaa jirta. Marka farxad iyo damaanshaad baan iskala garan lahay. Sidaa darteed farxaddaydu waxay ku saabsan tahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, noolow, guuriyo gobonimo ku noolow, inta adduunka kaaga dhicis iyo karaamo labadaba ku noolow. Maanta waxaad gaashaanka u daruurtay Muqdisho, Farmaajo ayaad gaashaanka u daruurtay. Aad baan kugu hambalyaynayaa. Dadka seexan waaye baan ahay, dadka taaka taaka ula socday maxay tahay wararkaagaan ahay. Hooyada jibaysan ee gurigeedu yahay halka uu yahay, gurigeedu yahay calanka Somaliland. Waxaa Ilaahay igu ogyahay gurigeedu inuu calankii Somaliland yahay oo tawxiidka Ilaahay ku qoriyay gidaarkayga. Waxa weeyaan mudane Muuse Bixi aad baan u salaamayaa, wafdiga raacday, wasiirada dhammaan. Waxaan leeyahay gaashaankaa u daruurteen Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland waxaan ku taageerayaa geesinimadiisa uu ka keenay guushii Jabuuti Xamar uu shirka la gelayay. Geesinimadii uu ka keenay baan maanta u soo baxay. Waan hambalyanayaa madaxweyne. Madaxweynaha 5ta sane ee dambaan insha Allah haddii Ilaahay dhaa kuugu ridayaa. Maanta qiira ay haysa, khayr baana kuu rajaynayaa Ilaahay idankiisa, adigoo aan nafta Ilaahay kaa qaadinayoo Somaliland guulu keeni.
Waftiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaliyeen maanta gool xaqiibo leh, waxay sare u qaadeen haybaddii Somaliland. Marka waxa weeye farxadda waxaan u muujinaynaa wafdiga iyo guusha ay gaareen iyo goolka caafimaadka qabtay ay dhaliyeen iyo siyaasadday sare u qaadeen ayaanu annaguna haddaanu shacabkii reer Somaliland nahay, meel kasta haddaanu joogno madaxweynaha waa taageersanay, waanu garab istaagnay. Allah mahadleh.
Wargeesiyow geesiyow geesi geesi dhalay, wargeesiyow geesiyow geesi geesi dhalay, oo waan waayo halkiisaan ku diiranahay, oo geesi weeya qaadanahay gamada hooyadii Somaliland oo dhan buu deeqa, shacabkana wuuba daadaha shacabka. Amar dooni mayno, Muuse ha noolaado, waa geesi, waa geesi, ha guulaysto.
Dhaweynayaa, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey dalkaynu jaarka nahay Jabuuti. Khudbaddaasoo aad iyo aad u taabanaysay qadiyadda Somaliland iyo waxa weeyaan goor iskutaaggeega iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay khudbadda qiimaha iyo qaayaha leh.
Halkan maanta waxaanu u taagannahay inaannu ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdiye, wafdigii uu hogaaminayey ee ka qayb galay shirkii Jabuuti ee caalamka oo dhan cid walba ay ka soo qayb gashay, ee aan ahayn qaarba u arka inay Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya in ay meesha ay ku kulmeen. Waxaannu annagu ognahay in wafdiyaal cid kasta ka socda dowladaha waaweyn ay ka soo qayb galeen oo shir maanta miisaankaa lahaa oo hore u dhacay aanu jirin. Taanu aad iyo aad buu mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mowqifkii uu ka qaatay. Taanu maanta u taaganahayna waa taa. Salaadii subaxna halkan aanu istaagnay. Aad iyo aad baan madaxweynaha u soo dhaweynayna. Madaxweynuhu waa salaamaya.
Uu dhameeyey ciidayadii buu qudumay, ummaddayadii baa dhimatay, intaasoo kun oo nin baa waxa kursi fiimaysan oo la laayey. Farmaajo, Farmaajo dooni mayno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka yagii baa xasuuqay, dadka yagii baa xasuuqay, daadadkaa qaaday, guryahayagii baa dumay, carradii baa oloshay, carradii baa oloshay, dad badan baa lagu laayey. Farmaajo dooni mayno, Farmaajo dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno Farmaajo. Hana daayo Farmaajo, dooni mayno Farmaajo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Madaxweynaha qaranku ha noolaado, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid ha noolaado. Maanta guul buu qarankiisa u soo hooyay, ha noolaado madaxweyne. Guul baad soo hoysay ummadaada, qarankaada. Annaguna farxaddii aanu ku haynay baanu kuu muujinaynaa dhammaan, ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka ummad ahaanba waxaanu kuu muujinaynaa farxad, waayo intaasoo madaxweyne qaranka soo maray ayaad guushii ugu ballaadnayd adiga Ilaahay ku siiyey, hibu kuu siiyey, abtahanimo kuu siiyey, raganimo kuu siiyey. Madaxweyne, nolow baan ku leenahay. Madaxweyne, taariikhda ayay kuu geli doontaa, waanay kuu gashay. Annagoo degmada Maxamed Mooge ka soconna, xogayihii degmada fulinta ee Maxamed Mooge ah, waxaanu la seexan weynay farxad, hambaliyo, annagoo kuu qiiraysan. Madaxweyne nolow, ummadaaduna sidii bay kugu soo jeedaa. Si ku soo dhowow baanu ku leenahay. Maanta soo dhoweyn ballaaran baanu kuu muujinaynaa, dibna kuugu muujin doonaa. Qaranka noo haliyey buu baahnaa, haliyeygii uu baahnaana wuu helay. Madaxweyne, waxaanu kugu celin doonaa shanta dambe
Waayo waad kasbatay, waanu kugu helaynaa madaxweyne.
Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland ee soo banbaxday baan salaamaya, adoo salaamta islaamka ku salaamaya. Waxay uu soo banbaxday madaxweyneheenna Muuse Biixi Xildiid, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Maanta Somaliland way faraxsantay. Waxaanu madaxweyne maanta ku matalo ma garanayno, waanu faraxsannay. Siqiirow kubiir cidima hadhin, habrii caana lahayd baa caanii daadiyey oo waddooyinka tiiftaamay. Soomaaliya iyo Farmaajo beri baa ka faloolan jiray, madaalkana dhex ka soo odhan jirnay, waad ka dhex soostay Soomaaliya, waad ka dhex soostay. Waanu ku faraxsannay, waanu kugu hambalyeynaynaa. Laamiyadaanu tubannay, siqiirow kuyiid farxad baanu kala baxsannay. Waa diyaarsanay madaxweyne, waana faraxsannay. Assalaamu calaykum.
Halkan waxaynu u taagan nahay soo dhoweyntii madaxweynaha. Hadal badan anigu odhan maayo, kelmaddayda waan soo duuduubayaa. Waxaan leeyahay Giligori xaggeediyo gacankii Jabuutiyo geestii la eegaba guul buu ka keenee, garabkiisa joogsada guud ahaan dadkaygow.
Inta oo ah maalin aad iyo aad u farxad badan Somaliland iyo bulshadeeda iyo qarankeedana uga dhigan iid. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa bulshada reer Somaliland dabad iyo guda meelay joogtaba ee muujisay dareenkooda midda ah, ee muujisay doonitaankooda, ee muujisay tacabkoodii iyo halgankoodii dheeraa iyo himiladooda dambe. Mar labaad waxaan gaar u hambalyeynayaa waftida qiimaha iyo qaayaha leh ee madaxweynuhu uu hoggaaminayo ee ay ku jiraan hoggaamadii kale ee qaranka, ruugcadaagii siyaasadda, waayeelkii, taariikh maalkii iyo kuwii goobjoogga u ahaa ilaa iyo habeenkii uu xorriyadda qaatay dalkani 1960kii 26kii Juun. Hambalyadaa kabacdi waxaan la hadlayaa qolada Burundigu ilaaliyo ee kaarayaasha ku dhex seexata, ee maatadooda xasuuqda, ee agoonahooda laysa, ee hooyooyinkooda ka ooyeysa, ee aan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona jirin. Aniga dadka qaar waxay ugu yahaan fanaan baa tii. Dee fanaan waanahay, fanaan Soomaaliyeed baanahay, laakiin fanaan Somaliland baanahay. Kuwa Jabuuti iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa NFD baan dee la mid ahay. Boolasigayguna waa meel, afka Soomaaliguna waa meel. Dee Carabaha ayaanu la mid nahay, afka iyo diintu ka dhexeeyaan, boolasiga iyo xuduudaha iyo siyaasaduhu kala soocan yihiin. Maa dadka qaar waxay u yaqaaneen dadka fanaaniinta inaanay cid gaara ahayn. Anigu Somaliland baanahay, afkaan ku hadlayaana waa ka Carabo ku hadlaan oo kale. Somaliland aabbe iyo hooyo iyo adeere iyo inadeer baan u waayey, waan ku soo cagogo'ay. Wallaahi inaan cid dambe ku soo taambaabayn. Halkay Aadmi dhigtay ee Saleebaan dhigay ee Muuse dhigay ee Siilaanyo dhigay ee kuwii dhintay dhigeen baan dhigaya aniguna. Markaa waxa weeye qofowna ku soo lugoyn, qofowna ku soo lugoyn. Riyabaa la yidhi aan idin maamaayo hadday dib leeyihin dabadooda ku qabsan. War Soomaaliya hadday wax hagaajinayso iyadaa is hagaajin lahayd.
Waxaanu hambalyo halkan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminayey ee guulaha lama huraanka ee wax ku oolka ka soo hooyey shirkii Jabuuti ee lagu wada hadashiinayey ee lagu dhexdhexaadinayey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo madaxweynuhu khudbadda uu ka akhriyey aanu aad iyo aad u hambalyeynayno, aanaanu taageersannahay, hiil iyo hoona aanu la berbertaaganahay. Annagoo Jimciyadda Mujaahidiinta waxaanu dhammaan gobollada iyo degmooyinka aanu ku taageeraynaa aanu ku taageersannahay madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland guulihii uu ka soo hooyey muxuu shirkii Jabuuti. Intaa hambalyada un baan doonayna inaanu halkan ka dirno, annagoo aad iyo aad u taageersan, annagoon madaxweyneha uga shaki qabin. Horena tan muxuu ahaaye ugu soo dagaalamay, muxuu ahaaye uu dhiiggiisa u soo daadiyey, maantana dee muxuu ahaaye arrin lama ilaawaana uu ka soo saaray. Aad iyo aad wixii ka soo baxay waanu u taageersannahay, waananu ku hambalyaynayna madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne iyo wafdigiisa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa jiray berigii ay isqabtayeen reer galbeedka iyo Sofiyeetku, dagaalkii caadigaa markuu dhammaaday, dagaalkii qaboobaa ee 80aadkii oo kale. Iminkana innagana kii oo kale unbaynu iminka inagu socda, oo ah dagaalkii qaboobaa ee Somalilan iyo Soomaaliya. Waxaanu ku taageersanay madaxweynaha iyo waftigiisa guulihii wax ku oolka ahaa ee ay ka soo hooyeen dagaalkii qaboobaa ee Somalilan iyo Soomaaliya ee ka socday shirka Jabuuti. Waanaanu ku hambalyeynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo. Calanka iyagu annaga waxaanu dhahay, waxaan calan waa dareen shacab, waa Somalilan. Ma doonno Xamar, ma doonno Xamar, annagu calanka iyaga.
Guul Somalilan, guul Somalilan! Gaashaan ku daruuray Muuse, gaashaan ku daruuray Muuse, guushaan ku daruuray Muuse. Muuse xududuu duubay, raggu waa raggeedii. Dalka wuu dhintay, wuu dhashay, wuu dhiigmay, wuu dhaawacmay.
Waxaan la hadlayaa Soomaaliyaan la hadlayaa. Waxa weeyaan annagu waxaan nahay dal madax bannaan 100%. 30 sannadood baanu madax bannaanay. Waxa weeyaan annagu Soomaaliya ma nihin, noqonna mayno. Godkii aan markii hore ku dhacnay dib ugu dhici mayno, laakiin waxaanu doonaynaa annagu adduun weynuhu ina ictiraafo. Waxaana la yidhahdaa Somalilan, Somalilan baana la yidhahdaa. Hadda ina nala ictiraafaan rabnaa, adduun weynahaanu ka codsanaynaa oo maxay ahayde in la arko horumarkaanu samaynay, wanaaggaanu samaynay, nabadgelyadaanu samaynay. Horaan u soconna annagoo dib uma soconno. Soomaaliya mar baanu ku hungownay, mar labaad ku hungoomi mayno. Mar baanu ku hungownay, mar labaad ku hungoomi mayno. Mar bay god nagaga dhacday, mar labaad nagaga dhici mayso.
Waxaan leeyahay madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi, raynrayn iyo farxad iyo haddii Ilaahay ka dhigo ala yidhaa maxaan kuu sheegayay, mashxarad iyo qosol iyo niyo wanaagsan baanu laamiga kuugu taaganay, rag iyo dumar. Wejigayga aad baa loo arkay inuu qof weyn oo gabooba yahay. Annagu dadkii Xamar ciishay baanu nahay, dadkii Xamar ciishay ciidamadeedii iyo wixii ka soconayay dadkay ciilaan baanu nahay. Uma baahnin koonfur iyo wixii matela iyo maxaan kuu sheegay Farmaajo iyo magaciisa uma baahnin. Madaxweyne, waxaan leeyahay guul, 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 hambalyo, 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 jiroo joog, jiroo joog, jiroo joog.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi, ha jiro ha joogo. Waxa weeyaan ee go'aamada adag leh waanu ku faraxsannahay, waanu ku diirsannay, waa dabkii baanu ka kacnay. Hambaliyo, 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 hambaliyo baanu leenahay.
Dhallinyarada iyo islaamaha iyo cuqaasha iyo madaxda bannaankaa u wada taagan madaxweynaheena Muuse Bixi ayaan salaamayaa. Kal iyo laab baan idinku wada salaamayaa dhammaantiin. Halkan waxa aan hadiyad buraanbura uga tirinayaa madaxweynaheena Muuse Bixi. Sharaf iyo ciisi, annagoo reer Maxamed Moogaa ayaanu halkaa taaniyad buraanburaan uga diraya. Ayo waleeyo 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 baba Musow guulaysa, kursigaga nabad ku imo. Musow guulaysa, kursigaga nabad ku imo. Warili kuma qaada, duufana kuma hirdiyo, dabali kuma xoorta, dal shiishaya kuma dhigaan. Ilaahay baan ku barye caafimaad kuwaar. Markuu lula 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 luqunta dheer ilbaanulga yaabayo ayad baan akhriyey. Musoowigu soo dhawoowo, musoowigu soo dhawoowo, dhagtahayga maqal. Diyaaradda daala dhex fadhiisi baan lahaa, markay dananaya kaga duli baan lahaa, hudheelka baraasa dhex jooji baan lahaa, kulayl baa darana baraafkeeya baan lahaa. Ilaahay baan ku barye caafimaad kuwa.
Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaagii Ilaahay wuu ku waafajiyey, waanu kugu faraxsannahay. Hawshaad qabatay waan ku ognahay, Ilaahayna ku daayo, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Aad baanu madaxweyne kugu faraxsannahay, geesinimada waanu kugu ogeyn, horena naftaadaabaad u hurtay waddankaaga madaxweyne. Maantana aad iyo laxaad baad nooga bixisay kurbadii midka taad naftaada u hurtay, mid leegoo ka badan baad noo gashay madaxweyne. Alxamdulilah.
Somalilan waa muqadis, Somalilan waa muqadis. Xamar dooni mayno, Xamar dooni mayno, waanu diidnay.
Hadal u baahnayn. Halyi aan baqayn habrashana aqoon hubaal waa adi Musabiixiyow. Halyey aan baqayn habrashana aqoon hubaal waa adi Musabiixiyow. Hanad baa tahoo kuma hagi karo haybta Soomaaliyeed niman hagaag u hayn. Hanad baa tahoo kuma hagi karo haybta Soomaaliyeed niman hagaag u hayn. Hoggaan baa tahay hal adayg laho, hal hubsiimaduna haybaadiisa tahay. Hoggaan baa tahay hal adayg laho, hal hubsiimaduna haybaadiisa tahay. Hanad baa tahay halgama ahoo hawl yarii ku helin qaran haybadii. Hanad baa tahay halgama ahoo hawl yarii ku helin qaran haybadii. Habeenkan dhashuu halyaygii i dhalay hoobiye diloo hilbihiis ma arag. Habeenkan dhashuu halyaygii i dhalay hoobiye diloo hilbihiis ma arag. Maxaa hooye idil hengel loo xidho halyaygii hantayna hoobiye ka dilay? Maxaa hooye idil hengel loo xidho halyaygii hantayna hoobiye ka dilay? Humaag beena iyo hawl yarii ku keen horay ii hodee hatan waan tashaday. Humaag beena iyo hawl yarii ku keen horay ii hodee hatan waan tashaday. Hanad baa tahay hadal loo bogo hawraarta dhiga halka ugu habboon. Hanad baa tahay hadal loo bogo hawraarta dhiga halka ugu habboon. Hambaliyo salaam baad hoonaatayo ku hibeeye hooyo iga guddoon. Hambaliyo salaam baad hanaatayo ku hibeeye hooyo iga guddoon.
Anigoo ku hadlaya codkayga iyo codka xaafadda Maxamuud Haybe ee ballaadhan ee sida sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, madaxdooda, mijahooda iyo carruurtooduba ay u soo dhoweynayaan madaxweynaha qaranka, waxaan ku salaamayaa dhammaan ummadda muuminiinta iyo muslimiinta halkan maanta ku soo aaday madaxweynaheena inay soo dhoweeyaan. Salaanta islaamka waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Madaxweynahana waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow xaafaddii Maxamuud Haybe. Waxaa la hubaa, Ilaahay idankiisa ha noqotee, intaad halkaa joogto inaad ictiraafka soo xambaari doonto. Cadow jabiye, cadow jabiye, welcome to the house, soo gal gurigaagii. Subxaan Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa nabad kugu gaarsiiyey. Waxaan intaa ku darayaa, Waddani daacadaa tahay, waayeel hayinahiyo weelma daadiyaa tahay, waa taqaan wanaagiyo walaalwehelanuujaa, waa taqaan wanaagiyo waa waanta nabadeed. Marka taa la waayana webi aan gudhayno xornimada waraabshiyo wadnihii dalkaa tahay. Kaalisaba wanaajow. Maxamuud Haybe waxay ku leeyihiin welcome to the house, soo gal aqalkaagii, soo dhowow, soo dhowow madaxweyne. Asalaam.
Maanta waa maalin calaamad leh oo maalin weyn ah. Halkanaynu joogno waynu wada garanaynaa, waa haydh, waa dharkii magaalada Hargeysa. Waxaa shalay ahayd aynu u soo joognay meeaasaa aad dadka ku arkaysaan quruxdaa leh oo foolxumadeeda ninkii maanta berigaa joogay maanta nooli foolxumadeeda iyo maanta quruxdeeda uu isu qiimaynayo. Waxaynu u soo joognay wax badan oo foolxumo ah oo dadla'aana, shaaracaasoo ama laba qof ama saddex qof saacaddii ay marayaan baynu u soo joognay. Maantana waa arkaysaan, waa maalin qiimo leh oo weyn. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay ina soo gaadhsiiyey ayaa mahad leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka aan soo gaadhin berigaa een maanta maalintaa jirinee maanta jira inuu Ilaahay garansiiyo qiimaha maanta waddanku leeyahay iyo quruxda uu leeyahay, ammaanka iyo nabadgelyada iyo xorriyadda maanta lagu nool yahay. Ninka maanta maalintii joogee maanta jooga wuu ilmaynaya, waanu muraaldacsan isagoo farxadaysan. Farxadi waa naxdin baa la yidhi. Wax badan baannu halkaa uga soo joognay aynu maanta iminka taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu waariyo quruxdaa iyo qiimaha maanta ummadda halkaa joogtaa ay leedahay reer Somaliland. Dadkana in Ilaahay wada garansiiyo wadaninimada iyo xorriyadda iyo Soomalilaannimada, in Ilaahay wada garansiiyanu Ilaahay ka baryaynaa.
Ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacanlibaax Ismaaciil Muuse Aadan, waxaannu soo dhowaynaynaa mowqifka Uu Madaxweyne Muuse Bixi qaatay, Jabuuti ku qaatay, iyo gooni isutaagga Somalilan. Dadkaasi waa dadkii reer Gacan Libaax. Waxaannu diyaar u nahay soo dhoweynta, inaannu xambaarnaa baanu diyaar u nahay, garbaha ku qaadno, sababtoo ah mowqif fiican buu qaatay gooni isutaagga Somalilan. Taasaanu anaguna haddaanu nahay dadweynaha reer Gacan Libaaxaanu soo dhoweynaynaa.
Madaxweynaha yaga qaaligaa waanu soo dhowaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa madaxweynaha yaga qaaligaa, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka iyaan ku salaamaynaa. Waxa weeyaan annagu Xamar ma doonayno, ma rabno, xun yo xunku dhalay dib dambaysa u arki kari mayno. Annagu dawladdeedu waa dawlad jirta, weligeedna jirtay. Markii horena waanu isku biiray, imakana waanu kala noqonnay, waanu kala gurannay. Waxa weeyaan annagu ma rabno Soomaaliya, ma rabno Somalilan baa nala yidhaa. Dalkayaga oo nabadaanu haysannaa, madaxweynaanu leenay, maxay hayday, goori baanu isku taagnay. Dib oo dabadayse annagu xun yo xunku dhalay dib ugu biiri mayno, ma rabno, ma rabno. Waxaanu doonaynaa annagu adduun weyne waxaanu ka rabnaa horta ictiraaf waanu haysanaa, Ilaahay baana siiyey. Hase yeeshee adduun weynaha waxaanu ka rabnaa inaan nala ictiraafo oo Soomaaliya aan nalagu eegin, oo waxaan kula cagta hoosteedayna geliyaan aan dib naloo gelin. Waxa weeyaan inaanu kor u baxnaanu rabnaa, inaanu caalamka ka mid noqonaanu rabnaa, inaanu hore u soconnaanu rabnaa, ina dib naloo celiyo ma rabno. Annagu ma rabno. Waxaanu ka midaysannahay maamulkayaga, madaxweynahayaga, guurtidayada, cid walba waxaanu ka midaysannahay, shicibkayaga waxaanu ka midaysannahay ina aanu maxay hayday aanu gooni isku taagnay, horena aanu u taagnay, markii horena dalku biiray ahayn, imakana aanu ka noqonnay oonu joogno dalkayaga oo nabada. Annagu qarax dambe iyo dagaal iyo isjiijiidad ma rabno, ma rabno. Adduun weynaha waxaanu ka doonaynaa oonu ka rabnaa inaan nala ictiraafo, inaan nala ictiraafo. Ictiraaf waanu haysanaa, waxaanu haysanaa taayada Ilaahay baana ictiraafay. 30 sannadood, 30 sannadood baan gooni u taagannahay, 30 sano. Waxa weeye soddonkayagaa sano eenu gaar u taagannahay inaan maxay hayda imakana la ictiraafo oo maxay hayda inta yara noo dhiman aanu caalamka ka midga noqono.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Sigada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi.
Gacanku isurqumo.
Sigada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Sigada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Markiyo, daclada Wajeer guudi, Muqdishiyo Galweyn. Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Markiyo, daclada Wajeer guudi, Muqdishiyo Galweyn. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, dabkaa taagani baktiyo, anaa dunida ugu jecel.
Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, dabka taagani baktiyo anaa dunida ugu jecel.
Gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?